Markaad akhriyaysa inaad si deggan u akhrido, adigoo aan eegayn suuraddu goormay talow dhammaanaysaa, hamisaa ka hadhay. Innaga inay dhammaataabaa muhim ah. Laba aayadood aad fahamtaabaa ka roon suuraddu aad dhammayso. Idan dhammaanta waxaa ka roon maxay? Fahamkaa ka roon. Saa daraaddeed Ilaahayna ma odhan Qur-aanka boobsiiye, waxaa layna yidhi warattil ilqur'aana tartiila. Qur-aanka si deggan u akhriya baa layna yidhi, ay iqra'uhu cala tamahul fainahu yakunu cawnan cala fahmi alqur'aani wa tadabburihi. Ibnu Kathiir basaale, Qur-aanka si deggan u akhriya, degganaanshiyuhu waxay keenaysaa inaad wax fahamtid. Haddaad ka siiso akhriday, laakiin warku dhegta ma dhaafin, carabka ma dhaafin, qalbigu ma garanin. Haddaad se si deggan u akhrido, qalbiguu gaadhaya. Sidaa awgeed ba Anas ibnu Maalik baa la yidhi, nebiga qiraa'adiisii ka warran. Wuxuu yidhi kaanat madda, nebiga qiraa'adiisu mid dheer bay ahaydoo jiijiidan. Anas si uu dadka u tusiyo wuxuu yidhi uma qara' bismi illaahi araxmaani araxiim, si uu u dareensiiye dadku say u akhrii lahaayeen. Yamuddu bismi illaahi wayamuddu alraxmaani alraxiimi, isagoo madka si fiican u dherginaya, hadduu mid tabeeciya yahay, hadduu mid dheeraada yahayba, ayuu nebigu akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha kugu saacidaya waxaa ka mid ah inaad ku tala gasho inaad fahamtid, inaad ku tala gasho inaad ku barakaysatid waa gaar. Oo intaynu Qur-aanka culammada isugu yeedhabaynu reerka ku akhriya, markaa barakaynu u akhriyayna, laakiin qiraa'adaada tadabburku waa inay tabarakaysiga ka gedisnaataa, oo ah inaad fahamtid. Waayo aasaasu tadabburku waxa weeyaan inaad ku tala gasho si aad u fahamtid Qur-aanka inaad u akhridid. Markaasaad garanaysaa Qur-aanka iyo maqaasidu ka warramayo. Waxyaaba kugu saacidaya waxaa ka mid ah inaad ogaato Qur'aanka cajaa'ibtiisu inaanay weligii dhammaanin. Weligaa hays odhanin Qur-aanka waad tafasirato, waad dhegaysatay, ma jirto. Ilaahay kalaamkiisa ninnaba ma dhammeeyo. Maalintaad aayadda akhridaba war cusubunbaaba kuu dilaacaya. Adiga Qur-aanka intaasoo tafsiir dhegaystay ayaad aayad akhrinaysaa una macno cusub baa Ilaahay kuu furaya. Futuuxaadka Qur-aanku ma dhammaadaan, ma gaboobo. Sida awgeed waxay yidhaahdaan Qur-aanka waa inaad akhridaa mar kasta adigoo ku tala jira inaad macaani cusub fahamtid, oo aanad ku talagelin intii berigii mufasirku kuu fasiray ama laqabadii laysu kaa saaray un inaad kaga baxdid, ama Ibnu Kathiir intuu qoray un inaad ku gaabsatid. Maya, maya, waxaad isku daydaa aayadda awsacu macaaniiha inaad u fahmi karto. Waxaad isku daydaa aayadda waxa ka horreeya, waxa ka dambeeya inaad ku xidho. Waxaad isku daydaa siyaaqa aayaddu ku socota inaad garatid. Waxaad isku daydaa aayaadka kale ee ku xidhiidhsan inaad garatid. Waxaad isku daydaa qisaska Qur-aanka ku qoran iyo alfaadoodu siday u kala gedisan tahay, maxaa u dhexeeya. Aadam markii Ilaahay ka warramaya waxaa la yidhi wakula minha, maxaa la yidhi? Ragadan xaytu shi'tum, ragadan xaytu shi'tuma, meeshaad doontaan ka cuna baa la yidhi iyadoo ragada. Reer Banu Israa'iil laakiin waa laysu weydaariyey. Reer Banu Israa'iil maxaa la yidhi? Wakula minha xaytu shi'tum baa la soo horraysiiyey. Ragadantaa maxaa halkana ragadan loo soo horraysiiyey, halkana xaytu shi'tum? Maxaa laysu weydaariyey? Yani haddaad Qur-aanka u fiirsato, maxaa qisada tan Ilaahay markuu ka warramaya erayadan ugu isticmaalay, markana erayadan loo isticmaalay? Qur-aanka haddaad u fiirsato, isku daydid inaad ku tadabburtid, macno aad u ballaadhan baad garanaysaa. Waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaan inaad cod fiican ku akhridid, taxsiinu sawti cinda alqiraa'a, waayo sawdka laftiisa athar leh. Markuu Qur-aanka akhriyo duu sawtin shajay, qof cod macaan mid baad Qur-aankiisa markuu akhrinaya waad tiiraanyoonaysaaba, waad dubaaxinaysaa. Mujarad codkiisu aad si fiican u dhegaysatay baad Qur-aankaad aayaddaad weligaaba akhriyi jirtaad si kale u fahmaysaa. Walidalik buu Imaamu Nawawi raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahay ajmaca alculamaa'u min alsalafi waalkhalaf min alsaxaabati waataabiciin waman bacdahum min culamaa'i alansaari wa a'immati almuslimiin cala istixbaabi taxsiini alsawti bilqur'an, wa aqwaaluhum wa afcaaluhum mashhuuratun nihaayata shuhra.
Fanaxnu mustagnuuna can naqli shayin min afraadiha, wadalaa'ilu hada min xadiidi rasuuli illahi mustafiida cinda alkhaasati waalcaama. Imaam Nawawi baa wuxuu leeyahay, Muslim oo dhan, saxaaba iyo wixii ka dambaysaba isku dar, waa la isku wada waafaqsanya buu yidhi Qur-aanka in cod fiican lagu akhriyo. Warkooda baabkaa ku saabsan iyo axaadiista ku soo aroortayna wax la soo aroorin karaba maaha buu leeyahy, uma baahna inaynu soo aroorinna buu tilmaamaya. Waxay culimmadu yidhaahdaan, inaad fahamto waxyaabaha kordhiya waxaa ka mid ah tardiid alaaya bay yidhaahdaan, inaad Qur-aanka ku celceliso, alcawda almutajadida lilaaya, inaad dib ugu noqotid, qalbiga raad weyn bay ku samaysaa bay tilmaamayaan.